Hadda dhaqan xumo iyo isqajaanimaa ku jirtiin. Waa inaa joojistiin. Ilmo badan baa jooga oo daawado TikTok. Dhaqan xumidan naga dhaafa, dhaqan xumidan, isqajaanimadan iyo diin la-aanta naga dhaafa. Anaga dad muslimiinaa nahay, Soomaaliyaa nahay, dhaqan baa leenahay. Anagoo see wallaahi ah baa in waxaa iniga suubisin anaga ma suubini karno. Wallaahi oo bilaa talaay waa laga shahaadaysadaa. Waaba bilaa dhaqan, bilaa diin baa tihiin, bilaa dhaqan iyo bilaa diin. So Queen Madiido, maalintaa noqotid dumaashi, wallaahi anaa kuu ballan qaada oo bilaa oo talaay 100 gram oo dahab anaa ku siinaayo, anaa ku gadaayo. Queen Madiido, maalinta dumaashideena noqotid waa ku soo dhaweynaynaa, red carpets anaa kaa ballan qaaday, 100 gram of dahab, si xalaalnimo oo guurso. Waxaan dhaqan xumidan naaska luuqa dhuq laga siinayo naga dhaafa. Ilmo badan baa meeshan joogo oo ku daawanayo. Role models baa tihiin, public figures baa tihiin. Ilaahay ka baqa. Diinta lagu kaftamaayo, dhaqanka la xumeynayo joojiya. Ilmo badan baa daawado, mustaqbalka hanaga haleynina. Anaga Soomaaliya nahay, diin baa leenahay, dhaqan baa leenahay. Islaam waa diinteena. Daaci Naciimana iisoo qora, anaa Daaci Naciima noo ah. So anyway, card victimna ha isticmaalina. Dagaalkan badan adaa isgeliye, saa uga soo bixi lahayd adaa og. Qof walba raaligelin ka bixiyo. Huda waa maagtay, ani waa imaagtay, Beela waa maagtay, qof walba adaa maagtay. Maanta inaad nagu isticmaashid dara card victim waa khalad, khalad, khalad. Anaka waxaa ku khasbanahay Queen Madiido dhaqanka iyo faaxishada meeshaan ku wado inaa ku dhahno dhaaf. Queen Madiido, ilmaha naga haleynaysaa. Queen Madiido, ilmaha naga haleynaysaa, ilmaha naga haleynaysaa. Queen Madiido, jooji, jooji. Ilmaha ku daawado, mustaqbalkeena, wadankeena ilmaha ku daawado. Jooji waxaa subinaysid, saqajaanimada, fawaaxishtaa subinaysid, jooji. Soo toobakeen, soo toobakeen, naya, naya, soo toobakeen. Anaa intaas kusoo gabgabeynaya. Dukaankayga imaada, BBS. Ma naagta rabta inay dagaasho diyaaraan oo ahay. Naag bakdamiyii, naagna rabta inay ila ficiltamto oo challenge rabta inay ila gasho, diyaaraan oo ahay. Naag bakdana miihin. Ani gifterad waan ahay, gameradna waan ahay, falaqana waa ku jiraa, editorna waan suubiyaa, business ownerna waan ahay, comic dhiglana waan ahay. Wax walba anaa iga helaysin. Naag walba meeshan joogto inay iga maseerto way ku qasban tahay. Waan soo dhawaynayaa naagtana iga hadasho, waan soo dhawaynayaa. Maxaa dheh dee, nin naag way ku khasban yihiin inay ana iga maseeraan, way ku khasban yihiin. Dee naag saan camal ee TikTok weligeed ma imaanin, way yaaban yihiin. Nana tan maxay ka xasubinaysaa TikTok? Tan maxay ka xasubinaysaa TikTok? Ay kaa yaaban, ay waxay taagan yihiin gabartan TikTok inay ku jirto maba ahaane, maxaa ka qaldan? The new era, adduunyo kasta wuu isbedelaa, TikTokna wuu isbedelaa. Naagahan oo shuubooyinka ah meel walbo anaa kabteeda oo qaadanaya, dilaayo kulligooda. Nimankanna oo libaax rur ka siinaysiin oo wax dheh, maxaa weyo wey la dhahayo, dhaqankaasna nima joojiya, nimankiina joojiya. Gabadhaha si sharafnimo, xalaalnimo oo guursada oo mehersada, laakiin libaax baa kuu soo dira ii siiye, dhaqankaa naga halaynaysin. Nimanka oo truck driver ah, waa ogahay nolol fiican ma haysatin oo 90kii inaad shaqaysin oo maxaa la dhahay oo nolol kale haysanin TikTok ahan, waa fahamsanahay, laakiin waxaa soo kordhinaysin waa dhaqan xumi. Meeshaana ilmaa daawado, meeshaana waa life, waa public. Ilma ininkana fiirsada, wax kastana way duuban yihiin. Ilaahay ka baqa. Kow, anina hadda waxaan la talinayaa, gabar haddaad support garaynaysin, ilma adeernimo, lilaahinimo, Soomaalinimo, wanaagnimo ugu support gareeya, laakiin kaale ecg libaaxa kusoo dira, dhaqankaas waa la joojiyo. Dhaqankaas niman badan baa ku jiro, dhaqan xumi waaye waxaas. Gabdhaha oo masaakiimaha oo Afrika joogo oo waxna haysanin inay cunaan, ka dhaaf dhaqankaas. Ilaahayna ka baqa. Gabdhaha si wanaagnimo oo support gareeya, laakiin shuruud iyo waxaas ha ku xirina. Haddaa awoodin saas samahano, haddaa awoodin saas dee iska dhaafa. Gabdhaha America joogtiine, Las Vegas ma tagdiin? Las Vegas naagaha waaba la seexani kartiine. Haddaa rabtiin wax naagaas ma tagdiin?
Naagaha Soomaalida intaa dhaqan xumi kusoo kordhini lahaadeen iyo, maxaa la dhahaa, sharaftooda ka qaadi lahaadeen, naagaha madooga iyo cadaanka moo tagnin Las Vegas? Ma fahamsaniye. Gaari waa wadiine, jidka waa saarantiin. Las Vegas casino meel ma ku leexatiin, hotel eh? Naagahaas ma soo dubaysiin? Gabdhaha masaakiima oo Afrika joogo maxaa uga faa'iidaysanaysiin? Waa qaldantihiin. Guur xalaal eh waa meesheeda, guur xalaal iyo wanaag waa meesheeda, taas waa lasoo dhaweyni karaa. Laakiin kaala ii siigee ama haddii kale libaaxa kaa goosana oo haddana lasii duubaa, gabdhaha ka dhaafa. Ilaahay ka baqa, wallahi Ilaahay ka baqa. Ani khayr isku rajeynaynaa, you guys. Assalaamu calaykum. Naag walba oo meeshan joogto oo igama seersan anaa soo dhaweynayo. Barasho wacan. Magacii Micin Quruxaa li dhahaa, waa kusoo dhaweynaya. Dee mii gaari kartid, waa ku fahmi karaa, waqti baa qaadanaysaa inaa baratid, laakiin dhib ma jirto. Igama seeraada, igama dahraada, igama dahraada, iguma dahraada. Bye.